Kulanti wacana wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay lacag laga keenay dalka Imaaraadka Carabta oo la doonaya in lagu carqaladeeyo doorashooyinka Soomaaliya iyo raggii waday. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ballanqaad lama filaan ah u sameeyey mucaaradka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Garowe. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo Axmed Madoobe ka dalbaday inuu soo magacaabo guddiga doorashooyinka Soomaaliya si ay dalka doorasha uga dhacdo. Dowladda UK oo caawinaysa dalal ay ku jirto Soomaaliya, doonaysana in sare loo qaado taageerada beesha caalamku ay siiso dowladda dhexe. Amaro culus oo lagu soo rogay hay-adaha ajaanibka ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahsoon ayaad ku daawan doontaan warka Garaad TV meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsan daawadayaal. Kulanti wacaana wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogta xilligii salaada soo tuka waajibka alla, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay lacag fara badan oo laga keenay dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, lana doonaya in lagu carqaladeeyo doorashooyinka wadanka ka dhacaya sanadka 2020 2021. Waxaa la sheegay lacagtan in si toosa ay uga timid dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, ayna gacanta ku dhigeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Ciidamada ku sugan xuduudka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayay sheegtay dowladda Soomaaliya inay gacanta ku dhigeen lacagtan oo la doonaya in si dhuumaaleysiya loo soo geliyo gudaha Soomaaliya. Saraakiisha ciidanka ee ku sugan xuduudka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen rag siday lacag ah, islamarkaasna laga keenay wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta ee aan xiriirka fiican la lahayn Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa tirada dadka la qabta ku sheegay inay ahaayeen laba nin iyo lacag ay wateen, inkasteeto aysan sheegin lacagta cadadkeeda ay ciidamadu qabteen. Taliyaha saldhigga booliska degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in lacagtan la doonayo in lagu carqaladeeyo doorashooyinka Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay. Sargaal lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdi ayaa isna sheegay inay heegan buuxa ku jiraan ciidamada ammaanka, islamarkaasna ay xuduudka howlgallo ka wadaan si ay gacanta ugu soo dhigaan cid walba oo isku dayda inay qalqalgeliso amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin dadka doonaya lacagta kontrabaanka ama aan la ogolayn inay soo geliyaan gudaha dalka Soomaaliya xilliga doorashooyinka. Inkasteetoo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay gacanta ku dhigtay lacag fara badan oo laga keenay dalka iskutaga Imaaraadka Carabta iyo raggii wadeey, haddana ma jirto ila ka madax bannaan oo xaqiijinaya in lacagtaasi ay tahay mid loogu talagalay doorashooyinka Soomaaliya iyo in kalete. Dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa weli wax wara ka soo saarin hadalka kasoo yeeray dowladda Soomaaliya ee ah inay gacanta ku hayso lacago laga keenay Imaaraadka Carabta oo doorashooyinka lagu qalqalgelinaya gudaha dalka. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa sheegay in sheegasadaas aysan waxba kala socon, waxayna sheegeen inay suurtagal tahay qorshe ay dowladda Soomaaliya soo abaabushay oo ay doonayso inay sare ugu qaado ololaha iyo taageerada madaxweyne Farmaajo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bishii Abriil ee sanadkii 2018-kii gacanta ku dhigtay lacag ay dowladda Imaaraadka Carabta kasoo dejisay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taas oo keentay in xumaado xiriirkii labada dal, waxaana Imaaraadka Carabtu ay joojiseen tababar ay sii jireen ciidamada Soomaaliya. Sidoo kaleetana waxay xireen isbitaaladii sida lacag la-aanta dadka loogu daweyn jiray ee magaalada Muqdisho. Inkastoo Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya ay ku kala dhaqaaqeen dhanka siyaasadda, haddana Imaaraadka Carabta weli waxay meelo Soomaaliya ka mid ah ay ka wadaan qorshooyin u gaara. Waxaa la aaminsan yahay in doorashooyinka Soomaaliya ay ugu talagaleen inay malaayiin dollar ku bixiyaan iyaga iyo wadamo kaleeto Caraba iyo kuwo kaleete oo wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya, kuwaasoo dhammaantood ka wada siman in dalka ay doorasho ka dhacdo, shakhsiyaad kaleetana ay soo baxaan, madaxweyne Farmaajona meesha laga saaro.
Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ciidamadeedu foojignaa iyo xogaha sirdoonka oo la helay ay sahleen in gacanta lagu soo dhigo lacagtan in badan ee laga keenay wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta, lana doonaya in laga soo geliyo Soomaaliya dhinaca xuduudka. Lacagahani ayaa sidoo kaleeta waxaa la sheegay in loo waday kooxaha mucaaradka ee xilka madaxweynaha u tartamaya si ay gacanta ay ugu dhigaan lacago fara badan oo ay dowladda Soomaaliya tartan iyo hardan kula galaan. Haddii ay sax tahay in dowladda Soomaaliya ay lacag loogu talagalay doorashooyinka Soomaaliya inay gacanta ku dhigtay, taasi waxay sahli kartaa in mucaaradku ay waayaan saanada iyo sidoo kaleeta agab dhaqaale oo ay ku howlgeli karaan xilliga doorashada oo u baahan lacago iyo farsamo aada u badan, islamarkaasna lagu soo jiidan karo dadka codka bixinaya ee iyagu go-aanka ka gaaraya doorashooyinka wadanka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana sheegtay inaysan guud ahaanba aqbali doonin in dalka la keeno lacago dowladaha hesheeye ay doonayaan inay ku qalqalgeliyaan doorashooyinka dalkeena. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ballanqaad lama filaana u sameeyey mucaaradka ku sugan magaalada Garowe. Xilli ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu magaalada Garowe u joogo ka qaybgalka shirka arrimaha Soomaaliya looga doodayay macadka Heritage, ayaa haddana waxauu la qaatay kulamo duceedyo gooni gooniya xisbiyada mucaaradka ee ku sugan magaalada Garowe iyo musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Intii lagu guda jiray shirarkaasi gooni goonida, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar wuxuu ballanqaadyo u sameeyey dadkii ka qaybgalaya shirarkaas ee mucaaradka ahaa, wuxuuna u sheegay in dowladda Soomaaliya ay wax badan ka bedeli doonto qorshaha doorashooyinka, ayna dalka ka dhici doonto doorasho ay ku wada qanacsan yihiin saamileyda siyaasadeed ee dalku. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, waxaa laga soo wariyey inay dowladda Soomaaliya dooneyso in la xaliyo tabashooyinka ka taagan doorashooyinka, wuxuuna ballan qaaday inay si wadajira u wajihi doonaan doorashada, iyadoo la xalin doono cid walba oo arrintaasi ka aragti duwan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa kulamo gooni gooniya la qaatay musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya sida Cabdikariin Xuseen Guuleed, Daahir Maxamuud Geele iyo mas-uuliyiin kaleete oo xilka madaxweynaha u taagan, islamarkaasna doonaya inay sanadkani hantaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulamada waxaa la sheegay intooda badan in laysku weedaarsaday xaalada guud ee wadanka iyo ballanqaadka ay sameysay xukuumaddu ee ku aadan inay doorasho qabanayso, doorashadaas oo ah mid loo dhan yahay oo si wadajira loo wajaho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in dowladda federaalku ay diyaarisay qorshooyin dhab ah oo ay ku wajahayso xalinta tabashooyin ka taagan ee doorashooyinka, wuxuuna sheegay inay ku dadaalayaan in dalka ay doorasho rasmiya ay ka dhacdo. Hore ayay ahayd markii mucaaradku ay eedeyn ugu jeediyeen Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ka gadaal markuu warbaahinta u sheegay in wareega koowaada doorashooyinka Soomaaliya uu kusoo baxayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Balse iminka waxaa lasoo warinayaa in dadaalada magaalada Garowe uu ka wada ay tahay mid uu ku doonayo oo kaliya inuu sare ugu qaado howlaha qaran ee doorashooyinka iyo in la sameeyo wax walba oo suurto geli karaa in dalkani ay doorasho ka dhacdo. Ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble ayaa horey u ballan qaaday inay ku dadaalayaan xalinta iyo la fariisashada cid walba oo tabasho ka qabta dowladda federaalka iyo doorashooyinka ay wado. Kulamada ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa noqonaya markii ugu horeysay oo kulamo noocan oo kaleeta uu ra-iisul wasaare ku-xigeenku la qaato xisbiyada mucaaradka iyo musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha si la iskaga xog wareysto xaalada dalka iyo si doorasho nabdoon ay dalka uga dhacdo. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa dhowr jeer horeeta ka shara arrimaha doorashooyinka, inkasteeto oo shirarkaasi ay intooda badan ay fashilmeen. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa Axmed Madoobe ka dalbaday inuu soo magacaabo xubnaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya si dalka ay uga qabsoonto doorasho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ee maamulka Jubbaland uu usoo magacaabo xubnaha guddiga doorashooyinka u matalaya heer federaal iyo heer dowlad goboleed si dalka ay uga qabsoonto doorasho xor iyo xalaala oo ay dadka oo dhani ku qanacsan yihiin.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ballan qaaday inuu diyaar u yahay in wax walba uu ka qayb qaadan karo uu dhameeyo, islamarkaasna xal nabdeed lagu soo dabaalo arrimaha Soomaaliya, xilligan ay Soomaaliya u baahan tahay gacmo isqabsi iyo dadaal in lagu baxsho wax walba oo la doonayo in waxqabad loo muujiyo. Waxa uu sheegay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan in maamulka Jubbaland looga baahan yahay inuu doorkiisa ka qaato arrimaha doorashooyinka, isagoo ballan qaaday inay xalin doonaan tabashada dowladda ay ka qabaan dadka reer Jubbaland. Dhanka kaleetana, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo qaatay mikrofoonka ayaa sheegay in uu diyaar u yahay in doorashooyinka Soomaaliya uu wax ka qabto, balse uu marka horeeta doonayo in dowladda Soomaaliya ay garwaaqsato dhibaatada uu sheegay inay ku hayso Jubbaland. Waxa uu sheegay marka koowaad loo baahan yahay in gacanta lagu soo dhigo islamarkaasna lagu soo wareejiyo dowlad goboleedka Jubbaland gobolka Gedo. Waxa uu dalbaday in wareejinta gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland ay horseedi karto in Jubbaland ay doorasho xor iyadu u tahay ay qabato, islamarkaasna ay dowladda Soomaaliya kala shaqeyso. Balse waxa uu sheegay inta la haysto qeybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland inaysan taasi sahli karin, suurtagal ahayn in Jubbaland ay qeyb ka noqoto doorasho aan xor ahayn oo dalkani ka qabsoonta. Waxa uu sheegay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in madaxda dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay dadka u tanaasulaan, islamarkaasna dalka ay badbaadiyaan iyagoo qabanaya doorasho wanaagsan, islamarkaasna aan cidna dilan ku ahayn. Iswadaarsigan hadalladan iyo shirkan ka qabsoomay magaalada Garowe ee ay yeesheen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa waxa uu ahaa mid si weyn loogu faaqiday marxalada kala guurka iyo saameynta ay dalka ku yeelan karto. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana guddoonka Golaha Shacabka usoo jeediyey inay qaataan doorkooda shariifka ee ku aadan badbaadinta dalka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadaha xilligaanayna haysta. Dowladda UK ayaa caawinaysa dalal ay ka mid tahay Soomaaliya. Boqortooyada dalka UK ayaa waxa ay shaaca ka qaaday inay caawinaad siinayso ku dhowaad 1.3 milyan oo ruux oo ku kala nool dalalka Suuriya, Soomaaliya, Koonfurta Suudaan, Nigeria, Uganda, Zimbabwe, Venezuela iyo Mozambique. UK ayaa sheegtay inay cunno ku badbaadin doonto ayna sameyn doonto nafaqeynta, biyaha, tallaalka caruurta iyo hooyga si loo gacan siiyo qoysaska u baahan kaalmada ee dhibaatooyinka kala duwan ee arrimaha bini'aadantinimada la daaladhacaya. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay inay ka damqanayso digniinta Qaramada Midoobay ee aan wanaagsanayn sababaha la xiriira xaalada bini'aadantinimada ee xayiraada COVID-19 iyo arrimo kaleete. Qaramada Midoobay ayaa bishii Disembar ee sanadkan 2020 sheegtay in dad ku dhow 235 milyan oo ruux ay u baahan yihiin caawinaad si loo yareeyo khatarta ay saadaalinayso ee laga sii digayo, sida ay hadalka u dhigtay Qaramada Midoobay. Xogayaha wasaaradda arrimahan dibadda ayaa ku dhawaaqay in loo baahan yahay in gacan la siiyo qoysaska kaalmada u baahan. Boqortooyada Ingiriiskuna waxay safka hore ka gashay kala sareynta liiska COVID-19, waxayna muujinaysaa inay caawinaad siinayso dalalka ay u aragto inay halis wajihi karaan. UK ayaa ballaarinaysa kaalmaha macnaha leh ee looga hortagayo dhibaatada qoysaska oo wajihi karaan xilligan, maadaama dhibaatooyin kala duwan ay dunida ka jirto. Inkasteeto COVID-19 xaaladiisa iminka lasoo sheegayo inay soo laba kaclaysay, ayaa haddana Qaramada Midoobay iyo hay-aduhu waxa ay ka digayaan dhibaatooyinka ka dhalan karta cudurkaasi. Waxa ay dalbanayaan in la helo sida ugu dhaqsiyaha badan caawinaad ay u baahan yihiin dadka tabarta yar si loo caawiyo, islamarkaasna ay uga gaashaantaan cudurada halista. Saameynta COVID-19 ayaa wadamo badan lacagtooda ku yeeshay saameyn, waxayna taasi sababtay in wadamadu ay suurto geli waayaan inay dadkooda ay gaarsiiyaan gargaar iyo arrimaha caawinaada ay u baahan yihiin. Dowladda UK ayaa sheegaysa inay Soomaaliya ka taageerayso sidii dadka danta yar ee cuntooyinka iyo biyaha nadiifka u baahan ay arrintaasi uga saacidi laheyd. Amar culus ayaa lagu soo rogay hay-adaha ajaanibka ee ka howlgala magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu amar culus kusoo roga hay-adaha ka shaqeeya dhinaca arrimaha bulshada, sida hay-adaha NGO-yada internationalka iyo sidoo kaleete kuwa kaleete ee ka howlgelaya degmooyinka gobolka Banaadir. Wareegto kasoo baxda xafiiska guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir, ayaa la ogeysiiyey dhammaan mas-uuliyiinta gobolka Banaadir inay ku jiraan maamulada degmooyinka Garasbaaley iyo Gubadle iyo Daarusalaam in amar la duldhigay hay-adaha ka howlgala magaalada Muqdisho. Amarkan ayaa ah: kow, in hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bulshada aysan ka howlgeli karin magaalada Muqdisho iyadoo aan warqad ruqsaa ka haysan xafiiska guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir inta uusan dhammaan sanadka 2020-ka. In hay-adaha ay isku soo diiwaan geliyaan shaqaalahooda diyaarsadaana sanadka 2021-da inaysan ka shaqeyn doonin dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir laga bilaabo horaanta sanadka 2021. Saddex, in kadib markii la arkay habka ay wax u maamulayaan hay-adaha bixiya gargaarka ka shaqeeya arrimaha bulshada degmooyinka gobolka Banaadir in aysan ahayn wax ku habboon dadka la gaarsiinayo, ayaa waxaa la go-aansaday in la jaangooyo nidaamka ku samaysan hay-ad kasteeta oo ay ka shaqeyso arrimaha bulshada si ay u yaraato isbarbaryaaca ka jira markii ay timaado qeybinta xog ururinta iyo qiimeyn lagu sameeyo arrimaha dhibaatooyinka ka jira magaalada Muqdisho. Afar, in dhammaanba hay-adaha ka howlgala gobolka Banaadir laga bilaabo maanta inay isdiiwaan geliyaan xafiiska guddoomiye ku-xigeenkana ay tagaan si arintaasi ay u muujiyaan taageeradeeda. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in loo baahan yahay in si wadajira looga shaqeeyo horumarka Soomaaliya iyo sidii wax looga qaban lahaa hay-adaha ka howlgala magaalada Muqdisho oo intooda badan dadka aan gaarsiin wax gargaara, balse oo kaliya sameysa in ay isku dayaan inay gargaar aan wax weyn soo kordhinayn ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho. Doodbax ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Doodbax ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay doodbaxa ay dhigeen qaar ka mid a bulshada halkaasi ku nool. Dadka doodbaxa dhigayay ayaa waxaa ku jira haween iyo dhalinyaro, waxayna banaanbaxa uga soo horjeedeen diidmada lacagta shilinka Soomaaliga oo maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa Laascaanood. Doodbaxayaasha ayaa iskugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Laascaanood, iyagoo ku dhawaaqaya erayo ay ku dalbanayaan in aan la diidin lacagta shilin Soomaaliga, iyadoona inta badan suuqyada magaalada Laascaanood ay xiran yihiin. Qaar ka mid a dadka doodbaxa dhigayay ayaa warbaahinta ugu baaqay xukuumadda Somaliland ee maamusho magaaladaasi inay wax weyn ka bedesho habka lacagta iyo diidmada. Maalmihii lasoo dhaafay ayay deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan Puntland waxaa laga diiday isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga, iyadoo diidmadaasna ay dhasheen doodbaxyo rabshado watay oo ka dhacay meelo kamid a caasimada Puntland ee Garowe. Inta badan dadka shicibka ayaan wax ku iibsan karin lacagta doolarka, waxayna doonayaan in lacagta shilin Soomaaliga ay noqoto mid shaqeysa oo ay bulshada ku adeegato. Waxaa hakad ku jira isku socodka gaadiidka qaar ka mid a wadooyinka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka aynu ka helayno magaalada Beledweyne ayaa ku waramaya inay go-an tahay wadada isku xirta magaalooyinka Matabaan iyo magaalada Beledweyne, taasoo sababtay ka gadaal markii falal amni darro ay halkaasi ka dhaceen. Maleeshiyaadyo hubeysan ayaa la sheegay inay wadadaasi goosteen ka gadaal markii ay ka dhaceen dilal goosgoosa oo dad rayada halkaasi loogu geystay. Wararka aynu ka helayno Matabaan iyo Beledweyne waxa ay sheegayaan in halkaasi gaadiid badan oo iskaga kala gooshi jiray ay iminka joojiyeen socdaalkoodii sababo amni darro awgood. Dilalka ka dhacaya gobolka Hiiraan 24-kii saace lasoo dhaafay ayaa la sheegay inay aanooyin qabiil salka ku hayaan, waxaana taasi sababtay inuu hakado isku socodkii Matabaan iyo Beledweyne. Lama oga ilaa iyo haatan Sida maamulka Hirshabeelle uu qaadan doono tillaabo adag oo ku wajahan furitaanka wadadaas iyo in wax laga qabto dilalka qorshaysan ee maleeshiya beeleedyadu ay isku geysanayaan gobolka Hiiraan. Dadka ku safraya wadada xiriirisa degmooyinka Matabaan iyo Beledweyne ayaa la sheegay in walaac xoogan ka muujiyeen falalka amni darro ee kusoo kordhay, waxayna dalbadeen in la baajiyo isku socodka halkaasi si looga hortago in dad kaleeta lagu dilo inta udhexaysa Matabaan iyo magaalada Beledweyne. Gobolka Hiiraan oo inta badan ay ka dhacaan falaal amniga lidi ku ah ayaa iminka lasoo warinayaa inay saameyn ballaaran ay ku yeelatay amni darrada dhanka aanooyinka qabiilka oo muddooyinkii dameetee soo badanayay. Guud ahaan iyo gebi ahaanba warkaad kala socoteen Garaad TV, intaas intaan ku kulmi doono warkaani war lamid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.